إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markuu abuurtay ee uu koonkan keensaday, weliba nooca loo yaqaano bini aadanka, taklifo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dusha ka saaray. Arrin buu ku waajibiye dushooda Allah subxaanahu wa tacaala. Addoonka mu'minka ahi iyo qofka insaankaba waxaa looga baahan yaho, weliba lagama maarmaana, inuu mar walba ogsoon yahay danta iyo ulajeedada adduunyadan loo keensaday. Shay walbo waxa uu munaasabka ku yahay ayaa haboonaansho badan inuu qofka muslimka uu ka bilaabo. Allah subxaanahu wa tacaala ulajeedada uu adduunyadan kuu keensaday waxay tahay inaad caabuddo, inaad asaga keli yeesho, inaad asaga ku xirnaato, inaad amarkiisa qaadato, inaad asaga tala saarato, inaad u hoggaansanto Rabbi tabaaraka wa tacaala, kor iyo kalba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga hoggaansanto. Waa nasiib xumo waana ayaan darro ulajeedadii adduunyadan lagu keenay inay kaa mashquuliyaan waxyaaba aanan nafci kuugu sugnayn adduunkaaga iyo aakhiradaada. Ugu horreyn waxaa waajiba qofka muslimka inuu barto, cilmi weynna uu u yeesho keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana towxiidka. Waana saad ogsoon tihiin, arkaanulislaam markii laga hadlayo waa rukniga ugu horeeyo, wax ka horeeyaayay aysan jirin. Waa rukniga ugu horeeyo oo wax ka horeeyaayay aysan jirin. Waa lagama maarmaan dadka muslimiinta ahi in wakhti walba lagu baraarujiyo, ayna garanayaan, lana ogeysiiyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay ee uu dusha ka saaray, loogana baahan yahay inay la imaadaan. Sidaas daraaddeed wax ka horeeyaay ma jirto shahaadateynka, yacnii inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada asaga xaq u leeyahay. Waa ujeeddada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan uu inoo keensaday: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Mowduuca marka aynu ka hadlayno caawa oo darsigeenna uu yahay kuma saabsana kaas asaga ahi ee towxiidka ahi kuma saabsano, ee kaa waa midii koowaad weeye. Waana lagama maarmaan inaad ku baraarugsan tahay. Qofka towxiidkiisa iyo caqiidadiisa markii uu iska sugo ka gadaale ayuu fahmi karaa waajibaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dusha ka saaray gudashadeeda. Salaada waa shay aada qaali u ah, waa shay kulligeen aynu wada garanaynoon fahamsannahay, waa shay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu nicmeeyey.
Waa shay dheef fara badan Allah subxaanahu wa tacaala uu dusha uga saaray dadka mu'miniinta si ay uga faa'iidaystaan. Waa shay Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay addoommadiisa, rag iyo dumarba, inay ka faa'iidaystaan intay adduunyada ku sugan yihiin, si birrito markay Rabbigood ay ula kulmaan ay u noqdaan kuwo ku guulaysta maqsadkii iyo ulajeedadii adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keenay. Salaada iyada ahi dadka muslimiinta ah idilkooda xil bay iska saaraan. Qof kastoo mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, salaadiisu ihtimaam gooniyuu siiyaa, wakhtigeeduu ilaaliyaa, cilmigeeda ayuu waxaa weeyaan bartaa. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagayuu caabudayani, isagoo cilmi baaxad weyn u leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu ku caabudaa. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sameeya idilkeeduba waa lagama maarmaan qofka inuu cilmi u leeyahay, bal waa sharti. Salaaddu waxay dhadhan ku yeelanaysaa ood macaansanaysaa oo aad ku khushuucaysaa markaad cilmi u leedahay waxa aad ku dhex akhrinaysa macnaheeda, iyo markaad rukuucaysa qaabka loo rukuuco, iyo markaad samica Allahu liman xamida dhehayso qaabka loo dhaho, iyo markaad sujuudayso qaabka loo sujuudiyo waxa lagu akhriyo, iyo qaabka uu nabigeenna u tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaad cilmi u yeelataay, dhadhan bay salaada ku yeelanaysaa. Macno weyn inay xambaarsan tahay salaadaad garanaysaa ood fahmaysaa. Laakiin haddaadan shaygan cilmi aadan u lahayn oodan aqoon u lahayn, macaansi fara badan ee salaada ku dhex sugan ayaa kaa maqnaanayso, hadday tahay khushuuceeda iyo hadday tahay axkaamaad kale ee ku tacalluqa salaada. Intaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukan, xil iska saar salaad maxaa la dhahaa inaad cilmi u yeelato. Xil iska saar inaad fuliso oo aad cilmi u yeelato hadalka nabigeenna uu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. U tukada saad i aragteen anigoo u tukanayoo kale. Kurbaha kaa hayso salaadan cilmi ma u leedahay mase uma lihid? Kurbasa ha kaa hayso salaadan waajibkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha kaa saaray ma gudatay mase maada gudan? Shay walboo la sameeyaayey, walaalayaal, aasaas waxaa u ah cilmi. Hadduusan cilmi jiri lahayn, dadka mugdi kamaysan bixi lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay qofka samaynayo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay kuna samaynaya asagoo cilmi u leh. Dad fara badan way tukadaan, mana yaqaanaan salaadu macnaheeda. Dad fara badan way tukadaan, mana macaansadaan salaada. Dad fara badan way tukadaan, wakhtigay rabaanay tukadaan, wakhtigay rabaanna way ka tagaan. Dhibaatadaasoo idil waxaa u keenay wax kale ma ahan, waa cilmi la'aanta, waa miisaaniyadda ay salaada leedahay oo aqoon loo lahayn, waa axkaamteedoo aqoon ballaaran loo lahayn, waa qaabkii Nabiyullaahi Maxamed uu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo aqoon loo lahayn. Waxay un xaalka uu noqday dad tukanaya in la arkay un la koobiyeeyey oo xaaladoo idin laga dhigay in shaygan lasoo koobiyeeyey koobigaa un lagu tukanayo. Taasina qofka mu'minka qalbigiisa kama daadegto. Ee qofka mu'minka qalbigiisa waxaa kurbo weyn ku hayso waxaan aad tukanaysid horta cilmi ma u leedahay mase uma lihid. Intaanan marka salaada u gudagelin, yacnii ahmiyadda ay qofka u leedahay iyo axkaamteeda intaanan u gudagelin, waa inaan kulligeen wada ogsoonnahay kuna baraarugsannahay in nagala raba inaan baranno horta salaad maxaa la dhahaa, sidee loo xirtaa, sidee loo rukuucaa. Ma waxaan moodnaa in sidaan annaga jecelnahay aan u rukuuci karno, mu sujuudi karno ama aan u xiran karno salaada? Jawaabtu waa maya. Saad adigu doonta ma aha. Diintan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, fawqa sabca samaawaad uu ka soo dejiyey. Markuu soo dejinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil Ayaa la soo degay diintan, waxaana lagu soo dejiyey Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka diintan la soo dejinaya hal mar lama soo dejinin, hal mar diinta lama soo dejinin, ee marba kis marba kis ayaa soo degaysay. Sababtu maxay tahay marba kis ay u soo degaysay? Si ay dadka ogaal iyo cilmi ballaaran ay ugu yeeshaan wey. Allah wuu awooday in diinta islaamka hal mar nabigeenna uu ku soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin muusan samayn. Sababtuna waxay tahay annagaa waxaa nala barayaa kaadsooni. Aayadaha ugu horreeyo rabbigeen uu soo dejiyey waad garanaysaan, cilmi bay xambaarsan yihiin. Diintan waxay la dagaalantaa jahliga. Allah aayadaha ugu horreeyuu soo dejiyey waa Suuratulcalaq, shanta aayadood ugu horreyso. Bal indhe indhayoo fiiri, cilmi bay xambaarsan yihiin. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri. Akhrintu waa shay kaa bixinayso jahliga, miyaysan ahayn? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Callama bilqalam, qalinka in wax lagu qoro insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baray. Qoristana waa shay kaa saaraysa jahliga. Aayadihii ugu horreeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyaayey waxay xambaarsanaayeen cilmi. Salaadu waa shay kugu waajib ah maalin walbo iyo habeen walbo. Shan salaadood buu Allah subxaana wa tacaala dushaada saaray. Shanta salaadood qaabkaad u tukanaysid ma aha qaabkaad adigu jeclaysato, ma aha qaabkaad dad ka aragto ka koobiyeyso, ee waa inaad u tukato qaabkii Nabillaahi Maxamed uu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Cilmi u yeelo, kutubta fiqhiga inoogu qoran tahay, axaadiidta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yaana baray, saxaabadii nabigeennaa soo guuriyey. Xil adiga iska saar, wakhtigaagana u hur, cilmi ballaaran adoo ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaag, waad liibaanaysaa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Laakiin adoonan salaad cilmi ballaaranba u lahayn, gacmaha meelaha la geenayana aadan aqoonin, oodan ka baranin Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, haddaad Ilaahay sidaa ku caabudaayay dhadhan ballaaran ku yeelan mayso. Waxaana dhici karto inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo milicsanin, maadaama aad jahli Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuday. Jahliga iska rafci, xilna iska saar inaad barato Allah subxaana wa tacaala qaabkaad salaada ugu tukanayso. Intaa waa iga hordhac, intaa ka gadaale. Salaaddu waxay leedahay mansilo iyo fadli. Fadaa'isheedu aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karaayo. Fadligeeda waxaa ka mid ahoo kaaga filan inuu Allah subxaana wa tacaala salaada ka yeelay rukniga labaad oo islaamnimadu ay ku taagan tahay. Rukniga labaad oo ay islaamnimada ku taagan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaaddii ka yeelay. Alimaam Albukhaari walimaam Muslim saxiixooda waxay ku waranayaan min xadiidi Cabdullaahi ibni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma inuu nabigeenna dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir dushooda. Shantaasi midda koowaad waxay ahayd shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, inaad carabkaaga iyo qalbigaaga iyo xubnahaaga aad ka qirto Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Allah mooyaane. Inaad sidoo kale carabkaaga iyo xubnahaaga iyo qalbigaaga aad ka qirto Nabillaahi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ummaddan usoo dirsaday. Taasi waa rukniga koowaad. Rukniga labaad, waana maxallu mashaahidkeenu xadiidku ka leenahaye, waa asalaa wa iqaami asalaa, salaada in la oogo. Oogista salaada la oogayaay waa rukniga labaad oo Allah subxaana wa tacaala uu diinta islaamka dhexdeeda yeelay. Waa rukniga labaad. Rukniga saddexaad waa iitaa'i zakaa, saaad ogsoon tihiin. Rukniga afaraadne waa sawmi Ramadaan. Rukniga shanaadna waa xajulbeyt. Kaaga filan marka ahmiyadda ay salaadu leedahay iyo mansilada ay leedahay inay tahayba rukniga labaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaanulislaam inuu ka dhigay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fadligeeda waxaa ka mid a salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtuu dadka ugu dhaafaa.
Shaki kuma jiro inaan bini aadan nahnay, qaladna uu naga dhaco oo gaf naga dhaco maalin walba iyo sikin walba iyo saacad walbo. Gafka iyo qaladka iyo dembiga aynu dhex dabaalanayno maalin walba aynu samaynayno, waxaan u baahannahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafiyo. Dembiyadana saad ogsoontihiin cid cafisaayey ma jirtoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ahayn. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Waa kuma qofka dembiga kuu dhaafi karoon Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn? Meel kaloo dembi lagaga dhaafi karaaye ma jirto. Cidda kuu dembi dhaafi karta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu dunuubta ugu dhaafo, raalli uga noqdaay, waxay tahay inaad salaada ilaaliso, awqaadeeda iyo waqtigeeda aad ilaaliso, axkaamteedana aad ku tukato iyadoo adigoo cilmi u leh. Waa fadli aad u guda ballaaran oo aad u weyn in dembigaagii lagugu dhaafo. Waxaa kaloo fadligeeda ka mid ah, salaadu waa nuur, way ku ifinaysaa, way ku qurxinaysaa. Qofka muslimka ahi nolosha uu nool yahay wuxuu u baahan yahay iftiin, wuxuu u baahan yahay xasillooni, wuxuu u baahan yahay deganaan, wuxuu u baahan yahay qanaaco dhammaystiran. Intuba waxaad ka heli karta waa salaadood wakhtigeeda aad ku tukato, adigoo cilmi lehna Allah subxaana wa tacaala aad ku caabuddo ood salaada sidaa ugu tukato. Qofaan u baahnayn iftiin ma jiro, xasillooni qofaan u baahnayn ma jiro. Sidaas si la eg qanaaco oo nolosha qofka uu ku qancane qofaan u baahnayn ma jirto. Waxaa laga helaayay waa salaada Allah tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale fadligeeda waxaa ka mid a salaada maalinta yowmalqiyaama shayga ugu horreeya oo lagaa xisaabinaya inay iyada tahay. Buuggaaga oo ay malaa'igta kaa qortay oo Raqiib iyo Catiid ay kaa qorayn oo wanaag iyo xumiba iskugu guda jiraayey, shayga koowaad ee lagaa xisaabinayo buuggaaga laga furaayo maalinta yowmalqiyaamo waa salaada, waa salaada. Haddii salaadaadu ay qarribnaato oo ay hallaawdo, acmaasha inta kale waa gudagale, waa raacaysa. Hadday salaadaadu hagaagsanaato, acmaasha inta kalena waa hagaagsanaanaysaa. Nabigaa sidaa tilmaama salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Shayga ugu horeeyo ee maalinta yowma alqiyaamo addoonka laga xisaabinayo waa salaada. Idan marka shayga koowaad oo laga xisaabinayo hadduuse ku hagaagsanayn, waa ayaan darro, waa shay aad iyo aad u nasiib xun. Salaaddu yay waajib ku tahay? Salaaddu waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim ahoo qaangaaray kana maran xayd ama nifaas. Salaaddu waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah ee qaangaaray kana maran xayd iyo nifaas. Waa axkaamta dumarka u khaaska ah. Qaangaarka maxaa lagu gartaa? Maadaama salaada qof qaangaara ay waajib ku tahay, qaangaarka arrimo dhowra lagu gartaa: in 15 sano uu qofka gaaro, in timaha hoose ay usoo baxaan ama timaha kilkilaha ka soo baxo ay usoo baxaan, waa waxyaabaha lagu garto inuu qofka qaangaaray. In uu qofka biyo keeno, rag iyo dumarba, in gabadhii xayd uu ka imaado ama ay xaamilo noqoto. Hadduusan xayd imaan laakiin xamli ay qaadaayi, waa arrin lagu garto inay gabadhu qaangaar tahay. Xaydkani waa axkaam u khaasa dumarka, 9 sana ugu yaru qofka uuga imaadaa, wayna dhici kartaa in xoogaa 13 iyo 14 iyo 15na uu gaaro, waa ay dhici kartaa. Salaada marka dadkaabay ku waajibtaa. Markuu qofka salaada tukanayo, waxyaabaha looga baahan yahay ugu muhiimsan waxaa ka mid a inuu daahir yahay, jismigiisa inuu daahir yahay oo uu nijaaso ka daahir yahay, meesha uu ku tukanayana inay daahir tahay. Waxyaabaha kale looga baahan yahay waxaa weeyaan markuu salaada tukanayo inuu cawradiisa asturo. Cawraduna rag iyo dumar baa loo kala qaadaa.
Gabadha muslimadda ahi cawradeeda markay salaada tukanayso waa inay jirkeedoo idil asturtaa ilaa wejigeeda mooyaane, ilaa wejigeeda iyo kafaynka oo calaacasha oo gacmaha kaakurkaa hore oo mooyaane. Ama ninka ragga ahi salaada markuu tukanayo cawradiisu, ama salaad markuusa tukanayninba, cawradiisu waa inta u dhaxaysa xudunta ilaa iyo lowyada, wamaa bayna asurati waalrukba. Allah wuxuu dhahay asagoona amrayo markaan salaada tukanayna inaan dharkeenna asturanno, is asturno, cawradeenna asturnaay. Suurat Lacraaf Allah wuxuu dhahay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani Aadamow, quruxdiinna qaata masjid walba agtiisa. Yacni satru lcawra baa loo jeedaa. Khuduu ziinatakum ay hiyaabakum, dharkiinna qaata oo xidha, cinda kulli masjid ay cinda kulli salaa, salaad walba agteeda. Bimacnaa mar walba tukanaysid is asturo, cawradaada astur. Waxyaabaha kaloo looga baahan yahay qofka marka uu salaada tukanayo waxaa ka mid ah inuu qaabilo Kacbada, waayo Allah wuxuu dhahay: wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wejigaaga inaad u jeediso dhinaca iyo Kacbada waa lagama maarmaan. Qiblada muslimiinta waad ogsoon tihiin inay tahay Kacbada. Kacbadaasna waxaa dhisay abuna Aadam abulambiyaa, waxaa dhisay abuna Ibrahim abatawxiid, Nabiyllaahi Ibrahim calayhi asalaam. Waana meesha ay dadka u soo xajiyaan, ambiyayaashii oo idilna ay ku xajiyeen. Waxaan annaga ognahay Kacbada inay dhagax tahay oysan nafcina aanan ka helaynin, dur iyo dhibna aysan noo geysan karayn, laakiin Allah baa nagu addoonsaday haddaynu nahnay dad muslimiina inaan u jeesanno dhinaca iyo Kacbada. Addoonsiga nagula addoonsaday baynu fulinaynaa, waayo awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala inaan u hoggaansanaayo waa lagama maarmaan. Qofka muslimkaahi waxaa waajib ku ah inuu qaabilo dhinaca Kacbada. Haddii uu Kacbada arkayo inuu iyadii qaabilo waa lagama maarmaan, saasaa waajib ku ah. Haddii uusan Kacbada arkaynin oo waddan ka fog uu ku nool yahayne, jihadeeda iyo dhinacay ka jirta inuu usoo jeesto ayaa waajib ku aho laga rabaa. Waxyaabaha lagama maarmaanka ahi qofka markuu salaada tukanaya looga baahan yahay waa wakhtiga inuu galo. Salaad aanan wakhtigeeda galin inaad iska tukataayi kaa ansaxmi mayso, Allah subxaana wa tacaalana kaa aqbali maayo. Waxaa lagama maarmaana qofka muslimka markuu salaada tukanayo inuu arrimo dhowra hubsado, arrimo dhowra inuu hubsado. Aadaanka salaada inuu ogaado waa lagama maarmaan, maadaama dadka muslimiinta ay aadaamaan. Aadaanku waa iclaam, wuxuu iclaam u yahay oo la ogeysiinayaa in salaada waqtigaa la joogo, ama duhur ha noqoto ama casr ha noqoto ama maqrib ama cisho ama salaad subax, in salaada waqtigeedii la joogo. Salaada in waqtigeeda lagu ilaaliyaayi waa arrimaha lagama maarmaanka oo qofka mu'minka laga rabo, waayo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sameeyo kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jacaylka badan yahay waa salaadoo waqtigeeda lagu guto. Nabigeenna su'aal baa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, xadiidkii Ibnu Mascuud. Waxaa lagu dhahay: rasuulkii Allow, camal la qabtaay keebaa loogu jacayl badan yahay Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa? Nabigeenna wuxuu ku jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad oo waqtigeeda lagu tukado. Salaada oo waqtigeeda lagu tukadaayi waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kuwa uu ugu jacaylka badan yahay weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala. Ayib, qofka mu'minka ahi shaki kuma jiro inuu ogsoon yahay, lagama maarmaanna ay u tahay inuu ogaado salaadaas inay tahay xiriirka kala dhexayso asaga iyo rabbigii. Salaadu inay tahay xiriirka kala dhexeeyaay asaga iyo rabbigii. Allihii adiga ku uuntay adduunyadan ku keensaday, cilaaqada kaala dhexaysay oo aad kula hadlaysay, ugu baahi sheeganaysay, xawaa'ijtaada iyo danahaaga aad ugu bandhiganaysay, inaad dayacdo oo ay agtaada ka sahalsanaato Waa arrin ku tusinayo shaqaawa, yacni meel xun in qofkaa loo wado arrin ku tusinayo wey. Salaadu waa xiriirka kaala dhexeeya adiga iyo rabbigaaga. Waa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala la koodaysid ood la hadlaysid. Nabigeenna wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina axadakum idaa sallaa yunaaji rabbah. Waana xadiis saxiixa. Midkiin idinka idinka mida markuu tukanayo wuxuu la koodayaa, yuu la hadlayaa rabbigii. Xadiisulqudsiga waxaa ku soo aroortay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada aad tukanaysa kala qaybiyey, qaybna in ay addoonka u sugnaatay, qaybna Allah subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, addoonkana uu leeyahay wax alla wixii uu Allah weydiisto. Xadiisulqudsiga wuxuu rabbigeenna dhahay: salaada waxaan u qaybiyey laba qaybood, aniga iyo addoonkayga noo dhexayso. Addoonkayga wuxuu u weydiistuu leeyaho waan siinayaa. Markaad dhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah wuxuu dhahayaa addoonkayga waa i mahdiyey. Markaad dhahdo alraxmaan alraxiim, Allah wuxuu dhahayaa addoonkayga waa i ammaanay. Markaad dhahdo maaliki yowmi ddiin, Allah wuxuu leeyahay addoonkayga waa i sharfay. Markaad dhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah wuxuu odhanayaa taasi waa midda naga dhexayso aniga iyo addoonkayga. Markaad dhahdo ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin, Allah wuxuu leeyahay arrinkaas waxay u sugnaatay addoonkayga, addoonkaygana wuxuu leeyahay wuxuu i weydiistay. Xadiidku waa xadiisulqudsi, waana xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkoodu ay warinayaan. Idan marka waa wadahadal ka dhex dhex marayo Allah iyo addoonkii Rabbi u tukanayay. Salaadu waxaa weeyaan kaalmo ee uu qofka u kaalmaysto arrimihiisoo idil. Hadduu dayaco qofka ee uu salaada ku xumaado ee uu ilaalin waayane, wax alla wixii shar ahoo xumi ah oo adduunyadan dhex ahaaday way ku soo fakadaan qofka. Salaadu waa midda kaa reebayso xumida kuna farayso samaha iyo wanaagga. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay kaa reebtaa xumida iyo munkarka, waxyaabaha fisqiga ahi aanan afka u habboonayn, aanan ficil ahaan habboonayn, aanan dhaqan ahaan habboonayn. Waxa kaa reebaya waa salaada. Shaygii marka ku toosinayo xumida kaa reebaya haddaad dayacdo, macnaheedu waxay tahay inay xumidii iyo shartii iyo faaxishadii iyo qurunkii ficil ahaan iyo qowl ahaan ay kuu fududaanayaan. Haddaad salaada dayacdo, afkaaga wuxuu doonuu ku hadlayaa, ma xakamayn karaysid. Haddaad salaada dayacdo, xubnahaaga waxay doonaanay samaynayaan, ma xakamayn karaysid, oo ficil alla ficilkaad doontaad la imaanaysaa, mana xakamayn karaysid. Qof walba wuu jecel yahay hadalkiisa inuu wanaagsanaado, ficilkiisa inuu wanaagsanaado, laga dhaxlo waxyaabo waxgal ah ee qofka asagana anfaca, bulshada uu la nool yahayna anfaca. Qof kasta wuu jecel yahay arrinka. Haddaad jeceshahay marka si hadalkaaga uu u wanaagsanaado dadkana uu wax ugu taro, ficilkaaga si uu wanaagsanaado dadkana uu wax ugu taro, ilaali salaada, waayo iyadaa waxay tahay midda xumida kaa reebto, samaha iyo wanaaggana ku farto. Salaadu waa nuur. Waxay nuur u tahay dadka mu'miniinta quluubtooda, waxay kalay nuur u tahay maalinta yowmalqiyaama maxsharka markay tagaan. Adduunyada markay joogaan quluubtooda ifta dadka mu'miniinta, wujuuhdoodii iyo wejiyaashoodii xubnahoodana waa ifaa. Oo isku mid ma aha qof salaad tukada iyo qof aan salaad tukanin, isku if ma aha. Oo kan salaada tukado ee salaada waxaa weeyaan ilaaliyo, wakhtigeedana ku ilaaliyo, axkaamteedana ilaaliyaayi, nuurka waa uu ka muuqanaya.
Qalbigiisana waa ifaya. Aakhirana maxsharka markii la tago, salaada dadka ilaalinayay way anfacaysaayo, way iftiinsanayaan, waddada siraadkana iyaday ku marayaan. Nabigeenna wuxuu dhahay oo ka sugan, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Asalaatu nuurun, man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama." Salaadu waa nuur. Qofkii xifdiya salaada waxay u ahaanaysaa maalinta yowma alqiyaama xujo iyo badbaado uu badbaado maalinta yowma alqiyaamo ayay u ahaanaysaa. Qof walba waa jecel yahay inuu badbaado maalinta yowma alqiyaamo uuna helo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ku badbaadinaya marka waa salaada ilaalinteeda. Intee baad maanta adiga marka uga sugan tahay? Salaadu waa farxad oo qofka mu'minka qalbigiisa waxay gelisaa farxad. Sidaas si la egna waa ilqabowsi ee qofka mu'minka ahi salaadiisu waa ku ilqabowsadaa. Nabigeenna waxaa ka sugnaatay inuu dhahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Jucilat quratu caynii fi salaa." Ilqabowsigayga waxaa liiga yeelay oon ku ilqabowsadaa salaada. Nabiga markuu farxo, arrin uu la farxo uu la kulmo, salaaduu usoo degdegi jiray, Allah buu u shukrin jiray. Markuu kurbooduu murugo nebiga uu dareemani, baadara ila salaa, salaaduu usoo daadegi jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaada waa midda dunuubtaada tirtirayso, waa midda xasanaadkaaga kordhinayso, siyaadinayso. Nabigeenna wuxuu dhahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo ka sugan: "Ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu fiihi kula yawmi khamsi maraat, hal yabqa min daranihi shay?" Iiga warrama qof haddii uu gurigiisa hortiisa webi marayo ee uu maalin walba ku qabaysanayo shan jeer, qofkaasi maalin walba shan jeer webiga hortiisa, guriga hortiisa maraya ku qabaysanayay, ma wax wasakhaa dushiisa ahaanayso? Hal yabqa min daranihi, addaran bimacna alwasakh. Waxay dhaheen saxaabada: "Laa yabqa min daranihi shay." Wax wasakha qofkaasi dushiisa ma ahaanayso. Markaasuu nabiga wuxuu dhahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Fakadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya." Taa waxaa la mida shanta salaadood Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtiinuu ku dhaafaa. Duhurka markaad tukato waa lagugu dembi dhaafay. Duhur iyo casar inta u dhaxayso Allah subxaanahu wa tacaala wixii dunuuba kaa dhacdo kugu dhaafaya. Casarka markaad tukato, casar iyo maqrib wixii kaa dhacay maqribkaa lagugu dhaafaya. Maqrib iyo cisho wixii kaa dhacay cishaha lagugu dhaafaya. Cisho iyo salaad subax waxaa kaa dhacay salaada subaxa lagugu dhaafaya. Miyuusan u baahnayn qofka maanta nool iyo zamankan iyo waaqican aan ku sugan nohon ogsoonnahay fitantanu ay aada u badan tahay oo dhinac walba dadka muslimiinta laga soo weeraray, dhibaataduna ay aada u badan tahay, dunuubtana laiska dhex dabaasho oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala in fara badanna dadku ay ka fog yihiin, in loo dembi dhaafo miyaysan dadka maanta u baahnayn? Run ahaantii shaki kuma jiro inay u baahan yihiin, xaqiiqo wey. Salaadaas ilaalinteeda, walaalayaal, qof kastoo rag ah oo dumar ahi Ilaahay subxaana wa tacaala dushuu ka saaray. Beritan Ilaahay subxaana wa tacala ad hor istaagi, wallahi waa lagu weydiin, fa inaha mas'uuliyatun can amaami illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad maanta gudatood ilaalisood xil iska saarto, naftaada unbaad wax u tartay. Haddaad maanta dayacdood iskeega tagtani, naftaada unbaad hoog iyo halaag usoo jiiday, cid kale wax u dhibi maysid. Falaa taluumanna ilaa nafsak. Hamoodin salaada aad tukanaysid ina Ilaahay subxaana wa tacaala ay faa'iido ugu jirto. May, adigay faa'iido kuu taho, jirkaaga naar uga badbaadsanayo oo janno Ilaahay subxaana wa tacaala ku dalbayo o ku raadinayo. Ilaalso salaadaada, wakhtigeeda ilaalso, xil iska saar, kurbaha kugu hayso, ka murugow, ihtimaam gooni ah sii, isjeekin adiga mustawaha aad maanta salaadaada ka taagan tahay. Miisaaniyad maanta adiga isa saar. Qof maanta aanan salaada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinaynin yaad waxaad arkaysaa caamatu nnaas raba inuu hogaamiyo, wanaag iyo khayr fara badanna inuu sheega rabo. Waa masaa'ibta jirtay ka mid tahay. War waxa ku anfacayo ku mashquul, Kana tag waxa aanan nafci iyo faa'iide kugu sugnayn. Waktigana dadka ha ka luminin, adigana waktiga ha iska lumin. Waktiga dadka ha ka lumin, adigana wakti ha iska lumin. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala an rushdana bima yuxibuhu wayardaah, inahu waliy qaadiru calayh. Intaasaan kelimada kusoo koobaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslem.